Asalaamu calaykum baqaarti malba jogtiino mar kale muuqaal cusub ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Dusan Vlahovic oo ku biiray kooxda Besiktas, dalabka cusub ee Barcelona iyo Man City oo qiimaha sii kordhinaysa, Inter Milan oo dalabka gudbinaysa Curtis Jones, xaaladda Ferran Torres oo markaan soo gabagabowday, iyo kooxda Man City oo diyaar u ah inay wadaxaajood la furtay Enzo Fernandez. Ha ka reebin Zaid Elmi oo markaan ku biiriyay kooxda Borussia iyo akhbaaradii kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya, xaaladuhu waa isa soo tarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeyn dalabkii labaad ayay miiska soo saareen nimankii Baarsha ahay. Dalabkii hore maadaama laga diiday Rodri, heshiis ay la gaareen, wax walbana dhammaad u yihiin, keliyaha farqiga lacagta la isku haysto, dalabkii labaad ayay markan kooxda kubadda cagta Barcelona miiska soo saareen. 70 milyan oo euro ayana meesha la wareegayaan haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatan dalabkaas ayay direen nimanka la yiraahdo ee Barcelona, waxayna rabaan in loo soo jawaabo. Laakiin Man City wararka haatan soo baxay waxay sheegeen inay doonayaan 80 milyan, 80 milyan lacaga inay markaan ay doonayaan ayay sheegeen, oo sheekadu way sii dheereeyeen. Awal waxay taagnaayeen 60 iyo dhowraa rabnaa ilaa 70. Barcelona 70-ka ayay la timid, haatan waxay leeyihiin 80 milyan ayaa rabnaa. Sheekada marka waxay u egtahay in Man City ay cid ay sugayso lacagaha lacag ka badan ay rabto, ee koox un ay sugayso, Madrid ama Paris Saint Germain mid ayaa un marka la sugaya oo laga dhowrayaa jawaab in ay markaan ay kasoo bixiyaan. Laakiin Barcelona laacibka heshiis ayay la gaareen, kooxduna laacibka way doonaysaa, isaguna wuxuu doonayaa Barcelona. Haatanna dalabkii labaad ayay kooxda kubadda cagta Barcelona miiska soo saareen, laakiin Man City waxay sii dheereynayaan xaaladdu, waxay leeyihiin anagu 80 milyan ayaan doonaynaa. Marka sheekadan ayaa haatan soo kordhaysa xaaladda Rodri, dalabkii labaad ayaa ka yimid, Man Cityna weli jawaab reject ah ma aysan bixin, laakiin wararku waxay sheegeen inay 80 milyan ay doonayso. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha, adigana fikirkaadana la wadaag. Dhinaca kaleeto, xaaladda xidiga lagu magacaabo Ferran Torres, ugu dambeyn sheekadu way soo gabagabowday. Laacibku waa laacib Paris Saint Germain ah, deal is done, wax walba waa gabagabo, walow labada dhinac weli ay u dhexeeyaan, waa khidmad yar ayaa u dhexeysa, lacag yar ayaa u dhexeysa labada dhinac, laakiin labada dhinac waxay aqbaleen in xaaladda dib aan loogu noqon, sheekadana hore looga socdo, laacibka xaaladiisana la gabagabeeyo. Sida haatan uu warinaya David Ornstein, Paris Saint Germain ayaa ku dhow heshiis rasmi inay la gaarto kooxda kubadda cagta Barcelona si ay usoo qaadaan Ferran Torres. Labada dhinac wax walba way aqbaleen oo heshiiska ku aadan, laakiin waxaa u dhexeeya farqi yar ayaa u dhexeeya ayuu leeyahay, laakiin isaguna waa laga sii socon doonaa oo laguma noqonayo. Haatan Ferran Torres heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Si aan la socono, waxaa dhinay in Barcelona iyo Paris Saint Germain ay arrinta gabagabeeyaan, dukumentiyada la kala sixdo, laacibkuna u wareego dhanka iyo caasimada ee Faransiiska Paris kooxda ka dhisan. Marka Ferran Torres ugu dambeyn wuu dhaqaaqaya rasmiyan, sheekadiis way soo gabagaboweysaa, saacadaha soo aadanna waa lagu dhawaaqayaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Marka Barcelona isma lahayn ninkan ayaa baxay, laakiin ninkiiba uu baxay oo sheekadiisa marka sida ayay kusoo gabagabowday. Dhinaca kaleeto, xidiga la yidhahdo Dusan Vlahovic, Master Dusan Vlahovic, ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Waxaan la soconay shalay ilaa xalay toole in xidigan uu markaan heshiis la gaaray kooxda Besiktas, 8 milyan oo ka qaadan doono xil ciyaareedkiiba dhanka iyo kooxda reer Turki. Haatan deal is done, waa here we go, wax walba way soo dhammaadeen. Xidigu markaan wuxuu u duulayaa Besiktas si uu tijaabada caafimaad u maro, wax walbana ee usoo gabagaboobaan. Laacibkan kooxa badan oo qaaradda Yuruba, weliba Premier League ka dhisan iyo Spain, ayaa si weyn u reer raadinayay. Man United, Arsenal oo weeraryahan raadinaysa, Chelsea, Barcelona, dhammaantood indha ayay ku hayeen, laakiin xidigan mushaaraadkiisa ayay rabinba inay bixiyaan kooxaan. Laakiin kooxda reer Turki, nimanka Istanbul ka dhisan ee Besiktas, markaan diyaar ayay uleeyihiin mushaaraadkiisa, wax walbana way soo gabagabeeyeen. Laacibkuna waa laacib kooxda kubadda cagta Besiktas ka tirsan, sheekadiisuna waa deal is done. Marka Dusan Vlahovic waqti cusub ayuu ka bilaabayaa Super League-ga Turkiga laga ciyaaro. Marka deal is done, wax walbana markaan sidaas ayay markaan kusoo afjarmeen. Dhinaca kaleeto, xaaladda Inter Milan iyo Liverpool, sheekadii aan ogeyn ee Curtis Jones, isjijiidkii weli waa uu socdaa. Nimanka Inter Milan ahay dalab labaad iyo saddexaadba waa laga soo gudbiyeen, laakiin waa laga soo diiday. Dalabkii afraad ayay isku dayi doonaan nimanka Inter Milan. Waxaa la soconay inay sheekada kasoo bilaabatay 20 milyan, 25 milyan, 28 milyan imaaday. Marka haatan Liverpool 35 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexeysa ayay doonayaan. Haatan kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa laleeyahay waxay rabaan Frattesi inuu baxo, sidaa daraaddeed markuu xidigaas baxana laacibkan ee dalabka kale ay ka gudbiyaan. Weliba dalab markaan 35 milyan ah ayay kooxda kubadda cagta Inter Milan miiska soo saarayaan, sida haatan wararka ka imaanaya Talyaaniga ee markaan ee banaanka ay keenayaan. Curtis Jones isagu wuu doonaya inuu Inter Milan ku biiro, heshiis ayuu hore ula gaaro oo shakhsiya oo personal ah, sidaa daraaddeed.
Labada dhinac ayaa isku fahmi lahaa lacagaha, oo Liverpool lacag fiican ayay rabaan ninkan inay ka sameeyaan. Inter Milanna waa ognahay, waa iska gacan adag yihiinoo nimanku waxay rabeen dhowr iyo 20 koo milyan inay laacib ku qaataan, laakiin sheekada Liverpool ayaa ka diiday. Xidigana markaan waxay rabaan dalabkii afraad in laga soo gudbiyo. Inter Milanna diyaar ayay u tahay, sida haatan wararku ay sheegaan. Marka waan arkayna waxay kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeto, xaaladda Enzo Fernandez, shalan waa la soconay muuqaalka koowaad ee kula wadaagay xaaladiisa, Chelsea wax u rabto, Man City. Marka sheekadii dhinaca kale ayaa markaa soo noqotay. Man City waa ready. Man City miiska wadahadalada ayay soo fariisanayaan. Man City way bixinayaan 120 milyan. Xitaa Chelsea waa laga yaabaa in lacag intaas ka badan ee markaan ee dalbato. Sida haatan ay warinaysa majalada The Express, waxay leedahay Man City markaan update-ka ka imaanaya wuxuu sheegaya inay diyaar u tahay Enzo Fernandez markaan inay gacanta u qaadaan oo xidigan ay soo xerogeliyaan. Xitaa macalinka Manchester City hogaamiye ayaa ka hadlay xaaladda. Wuxuu yiri: "Waan ku faraxsanahay, waana rabaa inaan dib ula midoobo Enzo Fernandez." Enzo Fernandez waa bedelka Rodri, walow Ayyoub Bouaddi iyo xidiga kale lagu magacaabo Elliot Anderson labadaba Manchester City gacanta ay ku haysato. Marka qad dhexe oo Enzo Fernandez, Ayyoub Bouaddi iyo Elliot Andersonna inaba caadi maahan, waxba lagama qaban karo. Man City cusub ayaa markaan dib loo dhisayaa oo markaan aan waxba laga qaban karin. Enzo Fernandez diyaar ayuu yahay 100% inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa daraadeed Real Madrid ayuu daneynayay, Real Madridina albaabada ayay kasoo xiratay. Marka waa inuu ku biiraa kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo macalinkiisii horeeta meesha uu joogo ee Maresca. Marka sheekooyinkaas ayaa haatan soo kordhaya. Enzo Fernandez City diyaar ayay u tahay markaan wada hadal inay la bilowdo, inay xaaladiisa gasho. Chelsea lacagaha ay doonaysana markaan ay bixiso. City lacag bixin waxba lama ahan. Waxaan la socnaa Ayyoub Bouaddi 90 milyan laga soo bixinayo, sidoo kaleta 116 milyan laga soo bixiyo Elliot Anderson. Nimanku qarashka ma dhibo, iyagu waa koox Carbeed, lacagta way hayaan, waa kooxaha Sacuudiga camal oo lacagta iska faraqo ayay Man Cityna iyaduna qayb ka tahay. Marka City ninkan diyaar ayay u yihiin markaan inay soo xirgeliyaan. Dhinaca kaleeto, xaaladda Zaid Elmi, xidiga Liverpool liiskeeda ku jira, ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa koox weyn oo Jarmalka ka dhisan. Cologne wuu iskaga dhaqaaqaya, wuxuu ku biirayaa Borussia Dortmund. Kooxda ku ciyaarta Signal Iduna Park ayuu markaan qabanaya, sida uu warinayo wariyaha caanka ee lagu magacaabo Florian Plettenberg. Wuxuu leeyahay haatan waxaa jira warweyn oo ku aadan Borussia Dortmund inay markaan ay direen dalab gaariya 55 milyan, weliba 5 milyan oo odds lasii raaci doono. Xidigan haddii lasii iibiyana percentage fiican ay ka helayaan kooxda kubadda cagta Cologne. Liverpool iyo kooxo kale ayaa Zaid Elmi si weyn u dodoonaya oo waxay rabeen inay soo xirigeliyaan. Weliba Liverpool ayaa ahayd kooxda sida weyn xidigan u raadinaysay, liiskeedana uu ku jiray isaga iyo weeraryahano kaleeto oo garbaha ka ciyaara. Waxaynu Liverpool marka uu arkayeen badelka Maxamed Saalax, laakiin Liverpool si weyn waxay iskugu lagu duwadeen, awoodana u saarayaan Barcola sida ay kusoo qaadi lahayeen. Sidaa daraaddeed Zaid Elmi markaan isaguna wuu tashtay, markaan Borussia Dortmund ayuu ku biirayaa, sida haatan warbixinadu ay sheegayaan. Marka Dortmund gacanta waxay ku dhigeen xidiga lagu magacaabo Zaid Elmi. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka heshan, la garay kanaga subscribe nasar. Goodbye.